Caaisha radia allaahu canha baa nebiga la weydiiyo, lagu yidhi, nebiga akhlaaqdiisa ka warran baa lagu yidhi, aqalka markuu joogo siduu ahaa? Marada ka googo'day buu nebigu karkaran jiray tidhi, kabta ka go'dana isagaa gacantiisa ku tolani jiray, neefkiisana isagaa maalan jiray, annakana aqalka dhexdeeda adeeg waxaan u baahanay buu noo qaban jiray tiri. Laakiin salaaddu hadday gaadhay, tiri Caaisha, nebigu salaaddu usoo bixi jiray bay tiri. Ninkee baa maanta odhanaya intuu xaaskiisa ku yidhahda iyo hablihiisa, aabba bal maanta nasta, anaa dhariga inii karana muu jiraa, aniga maanta dhari karinta igu daaya? Ma dhici karto. Waxaaban u aragnaaba ihaano inay tahayba inuu ninku reerkiisa u khidmeeyaa, uu xaaskiisa u khidmeeyaa, uu ubadkiisa u khidmeeyaa, uu noqdaa nin adeegayo akhlaaq wanaagsan. Waxaan u aragnaaba nin doqon oo islaamtu ay ka adag tahay inuu yahay. Khuluq akhlaaqda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qofkii ugu horreeye ka markhaati kacay akhlaaq wanaaggiisa waxay ahayd xaasaskiisii, xaasaskii rasuulkeenna. Uu naxariis badnaa, uu dhibrin badnaa. Marka qiyamkaa wanaagsan buu nabigu mujtamaca la dhex maraya, mujtamaca reer Madiina. Wala fiirso, inan dhalinyara ka kacay maskiidka dhexdeeda, gacantuu taagay, yaa rasuul Allah, hee ani zinada ha lay fasaxa buuri, ma dayn karaye. Waa la yaabay, inna lilah, war maxaa? Markaa buu nabigu ii daaya, soo dhawow kaala. Walaala ma kula dhasheen? Haa, way la dhasheen. Gabdha walaalahay way la dhasheen. Gabdhaha walaalaha ayaa kula dhashay in xumaanta lagu sameeyo ma ka raalli tahay? Markaasuu yidhi, may, waan ku dul dhiman buu yidhi. Habaryar ma leedahay? Haa, waan leehay. Habaryaraha in waxaa loola taga ma jecesha aad doonaysana kuu fasaxo? May, waan ku dhiman buu yidhi, dhimashaan ka aqaana. Markaa aad tiri ii fasax zinada, kaba soo qaad haddii zinadii laguu fasaxo, ta aad ka zinaysan raggaa halkaa fadhiya unbay ama walaal ugu toosan tahay, ama eeddo ugu toosan tahay, ama habaryar ugu toosan tahay. Sida adiguba haweenkaaga aad xumaantaa raalli aad ugala ahayn, ayakuna xaasaskoodii iyo dumar iyo hablahooga iyo qaraabadooda, gabdhaha qaraabadooda in xumaantaa loola taga iyakuna raalli kalama abuu ku yidhi rasuulku. Markaa yaa rasuul haddaba ii ducee. Markaa buu nabigu yihi soo dhowow. Halkaa buu nabigu gacanta u saaray laabtiisa, ilaahu qalbigiisa xumaanta uu ku haminayo ka masax, farjigiisana ilaali, dembigiisana ilaahu dhaaf buu rasuulku yidhi. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Xasan iyo Xuseen buu maalin la ciyaarayey. Markaasay nin reer baadiyaa nebiga u yimid oo acraabiya oo yidhi, ciyaalkaada ma dhunkataa? Maxaa u dhunkan waayo, waa ubadkaygii. Wallahi inu 10 wiil baan dhalo, weli midna kama dhunkan buu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, dee maxaan kuu sameeyaa haddii ilaahay qalbigaagu naxariistii ka siibay? Man laa yarxam laa yurxam, kaan naxariisan looma naxariista buu rasuulku yidhi. Haddaad ilmahaaga u naxariisan weyday, adna ilaahay ku naxariisan maayo. Meesha naxariista laga soo bilaabaana waa aqalka. Meesha dhaqanka wanaagsan la tusaa ee in la tuso u xaqlana waa reerkaagii ogow. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqa, waina khiyaarukum khiyaarukum liahlii wa ana khayrukum liahlii buu rasuulku yidhi. Kuwiina iniigu iimaanka fiican ee iniigu iimaanka kaamil kale ee iimaankoogu uu dhammaystirmay buu nebigu yidhi waa kuwa dabeecadda wanaagsanna buu rasuulku yidhi. Ma odhan nebigu waa kuwa salaada wanaagsan leh, ma odhan waa kuwa soonka badan leh, ma odhan waa kuwa aqoonta badan leh, ma odhan waa kuwa wacdiga badan leh. Waxa uu nebigu yidhi kuwiina iniigu iimaanka kaamilka leh ee iimaankoogu dhammaystirmay waa kuwa iniigu dabeecadda wanaagsan. Waxaa kaloo iniigu khayr badan buu nebigu yidhi ragga reerahooga u khayr badan, anaana reerkayga u khayr badan buu rasuulku yidhi. Fii ghaswati axad alghazawaat, ghaswad ghazawaadkii ka mid a ayuu nebigu xoolihii uu soo qaaday buu ummadda u qaybiyey. Aqrac binu Xaabis nin la odhan jiray ayaa markii qismadiisii loo keenay buu yidhi, wallaahi qismadan laguma cadaalad falin, ilaahay dartiina loogama jeedo buu yidhi. Hadihi alqisma maa cudila fiiha buu yidhi, walaa uriida biha wajha Allah. Ibnu Mascuud baa maqlayay markaa hadalkaas. Hadalkiiba Cabdullaahi ibnu Mascuud intuu qaaday buu nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wejigiisii baa bedelmay. Waa Nebi Maxamed baa lagu leeyahay.
Qismadan aad xoolaha noogu qaybisay kumaad cadaalad samaynin, Ilaahay dartii iyo wejigiisana ugama jeedin. Hadalkaas oo meel ka dhac maaha. Marka nebigu nebi buu ahaa, boqorna ma ahayn, baresidaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, jananna ma ahayn, abbaanduulana ma ahayn. Muxuu ahaa? Nebi. Hadduu madax noqon lahaa, nin madax haddii hadalkaa lagu yidhaahdo qaadoo ku rida buu odhan isagoo kaas. Muxuu qaado xereeya, bilaa adab weeyaan, edabta soo bara. Laakiin nebi weeyaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalka markii nebiga loo sheegay, Ibnu Mascuud baa u sheegay, welibana uu bedelma nebiga wejigiisu, laakiin nebigu uu aamusa, uu fikiro, wuxuu yidhi: in lam yacdil illaahu warasuuluhu idan faman yacdilu, baa nebigu yidhi. Hadday Ilaah iyo rasuulkiisu ay cadaalad samaynin, iyaku ayaa kaloo cadaaladda samayn. Markaa buu nebigu aamusay. Haddaan Ilaahiyo nebigu cadaalad iyaku aysan keenin, ayaa kaloo cadaalad keenay adduunka. Laakiin buu nebigu yihi, walaalkay Muuse, walaalkay Muuseba intaa in ka badan bay qoomkiisu ay dhibeen oo uu sabree, ana waa iska sabrey. Maalin kale isagoo suuqa Madiina dhex socda ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya nebiga gadaal xagga dambe kaga yimiday. Waxa uu nebigu suutay markaa go burda najraaniya oo reer Najraan ay samaysan jireen oo suufa oo dhinacyadana aad u adag ayuu nebigu degta ku sitay. Ninkii acraabigii intuu nebiga xagga dambe kaga yimiday buu go'ii nebiga ku soo gundhiyey. Halkaana nebiga maaragtaane go'ii baa ku sameeyey nebiga calaamad, ilaa indhuhu casaadeen. Markaa buu yidhi: yaa Muxamed, murlii maa lilaahi aladii cindaka, xoolaha Ilaahay uu leeyahay ee Ilaahay agtaada uu dhigay ii amar asxaabtaada in xoolaha wax layga siiya buu yidhi. Bal inta gafuu ninkaa nebiga u geystay eega sala allahu calayhi wasalam. Maradii buu nebiga hunguriga kaga qabtay, waa kow. Yaa Muxamed buu yidhi, yaa rasuul Allah xataa ma odhan, yaa nabiy Allah ma odhan. Ya sheekh, Qur'aanka dhan baad arkaysaa markaad eegto, Ilaaha kariimkee, cadiimkee, raxmaanka, raxiimka, jacaylo uu nebigiisa uu jecel yahay, qadarin uu Ilaahay Nebi Maxamed uu qadarinayo. Qur-aanka kumay iman lafd yaa, lafd yaa waa soo xarfu nidaa soo ma yaa Muxamed Qur-aanka kumay iman. Halka Nebi Aadam calayhi asalaam Qur-aanka way ku timid: yaa Aadam uskun anta wa zawjuka aljanna, yaa Ibraahiimu qad sadaqta ru'ya, yaa Muusa ina istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami, yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa, yaa Zakariya ina nubashiruka bigulaamin ismuhu Yaxya, yaa Nuuxu inahu laysa min ahlika. Laakiin Qur-aanka yaa Muxamed bal ka soo saara kuma iman. Ilaahay muxuu yihi? Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik, yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir, yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila, taah maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqa. Ilaaha cadiimkee, kariimkee, casiiskee, jabbaarka ayaa xurmad uu nebigiisa u hayo, rasuulkiisa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, yaa ma isticmaalin. Ilaahay markuu nebigiisa la hadlaayo waxau Ilaahay isticmaalay kuniyaddu Ilaahay isticmaalaa: yaa ayuha nabiyu, kii aan doortayow, yaa ayuha arasuulu, kii anigu aan dirtayow, yaa ayuha almudathir, kan isdadayayow, yaa ayuha almuzamilu, kan marada isku duuduubayayow. Acraabiguna wuxuu isticmaalayaa yaa Muxamed, waa meel ka dhac soo maha. Murli buu amar iisii buu yidhi, xoolahan adigu ma lihidee Ilaahay agtaada uu dhigay in lay siiyana amar sii buu ka yidhi. Markaabuu nabigu intuu qoslay buu ka yidhi: war siiya buu yidhi. 200oo halaad oo geelaa la siiyey. Yaa sidaa wax u bixin kara? Bal sheeg. Bal nin mas-uula maanta waxaad ku tidhahdaa: warniyo lacagtan aad haysata adu ma lihid, waa lacagtii waddanka, wax naga sii ka dhe, waxa ku gaadho waa la arkay. Xaajigii buu fadeexadayaa la odhan soo maa, qabtoo ku rida. Limaada? Lianna nebi sifaatu nubuwa waa gooni, sifaatka bini aadamka kalena waa gooni.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam koonka.